Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalayaal, arrin baan rabaa inaan wax ka dhaho ama aan tacliiqiyo, arrinkaasoo waqtiyadii ugu dambeeyey la hadal hayay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Arrintaasi oo ah mid bulshadeenna ay wadwadeen ama ay hadallo kala duwan iska dhaafsanayeen ama fikrad kala duwan ay ka bixinayeen. Arrinkaasi waxa weeye nin mas-uulah, madax ah, madax ka ah ama u ah ee maayir magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, caasimadda quruxda iyo dadnimada, maasha Allah, ayuu maayir u yahay. Maayarkaasi waraysi ayaa waxaa la yeeshay, sidaad ka warqabtaanba, warbaahinta Soomaalida qaar ka mid ah. Waxaa waraysigaasi, inkastuu dee ujeedku waraysigu sidaa ahayn, laakiin waraysiga dhexdiisa waxaa ku yimid erey dad badan ka caraysiiyey oo xataa ninkaa maayirka ah cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa inay ku galaan ay noqotay. Qaar ay taageereen ereygaas, qaar ay kasoo horjeesteen, hadallo kala duwan la isdhaafsanayay. Maayarkaasi Solteta la yihahdaa, Cabdiraxmaan in loogu dara ama magaciisu Cabdiraxmaan yahayna waa filayaa, haddaysan xasuustaydu ikhiyaamin, raalli iga ahaada. Horta guud ahaan dhulkaasi Somaliland baa la yidhaahdaa. Xasidnimaduna ma fiicna, xaqiraaduna ma fiicna. Haddaad walaalkaa xaqirtid, adaa isxaqiray. Ilaa haddii mu'min la yahay, hadda waa mu'min, bulsho muslimiin oo tiradii ka bataa laga warramaya, kala fikira, kala firqooyina macquula. Ayaa rasuulku wuxuu yidhi mu'minka ama muslimka muslimka kale wuxuu u yahay sida jirkan oo kale, jir qof bini aadana jirkiisa, maasha Allah. Haddii jirkaani hal far ka xanuunsato, nabar ka soo baxo, sakiini ka goyso, midi ka muddo, wax kale ku dhacaan, kaarka iyo waxyaalaha fartaani ku dhacaya keligeed ku gaar noqon mayaa, jirka kalena waa la dareemayaa qandhada iyo soo jeedka ama saamaleylka. Horta qof mu'mina oo cayday macno weyn adiga dadnimadaada iyo islaamnimadaada usoo kordhin mayso. Mu'minkuna sidiisa kama mid ahan dabeecooyinkiisa inuu wax duro, wax dadka sheego oo dad nacalado oo afxumo uu maaragtay haddii Alla ku ran yahay sameeyo. Marka qof mu'min wax ka sheegtay, walow khalad kastabaa ku dhec, waxay noqonaysaa in aad naftaada wax ka sheegtay ama wax u dhintay ugu yaraan. Maayarkaasi anigu hadalkiisa si xun u fasiri mayo, waana dhegaystay waraysigaasi, dadkii ka falcelinayeyna waan dhegaystay. Mid walba aragtidiisa iyo garaadkiisa ayuuna hadlay iyo wixii asagu ismoodsiiyey. Zamankaana ogaada, dad yow mu'miniinta, inta badan waxaynu hadalnaa wax annagu aanu ismoodsiinay, laakiin xaqiiqda ka fog. Waan fasiranay, annagaa fasiranay. Dadka hore wanaagsanaa, salafu saale, waxay dhihi jireen qofka mu'minkaa hadal khaldan hadduu kasoo fulo, hadal khaldan oo keliya xataa maaha, hadal gaalnimo ah ama kufriya hadduu qofka mu'minka kasoo yeero, waxay odhan jireen waxaan u raadinayaa albaabo macno fiican bixin karaa amuusan u jeedin. Imaamu Maalik baa odhan jiray qof hadduu kelmad ku hadlo oo 99 macno ay noqonayso kelmaddaani macno xun iyo kufri, hal macno oo yacni wanaag looga fasiri karaa, halkaa macnaa uga fasiri lahaa buu yidhi. Axmed ibn Xambal baa su-aal la weydiiyey maalin maalmaha ka mid, yacni qofka addimaya hadduu qofku canjilo ma diintii ma ka baxaya? Wuxuu yidhi sidaasi in loo dhaho maya, bimacnaa diintii ma ka baxaya mise ka baxaya in loo hadlo ma ahan buu leeyahy. Waxay ku xiran tahay wuxuu ujeedo qofkan. Tusaale oo kale, qofkan addimaya codxumadiisu la yaaban yahay qofkan, marka codxumadu duraya, duritaanka dembi ha ka soo gaaray, laakiin gaalnimada ma gaarsiinaysa, soo ma? Aadaanka iyo calaamadan weyn islaamku leeyahay ma durayo. Marka fasir bay u baahan tahay macno. Ilaahay haddana maayarkaasi lama weydiin ereygaasi wuxuu oola jeedo, muusa fasirin. Laakiin anigu markaan dhagaystay waraysigaas, wejigiis wuxuu oola muuqday ereygaasi qof aan u dhihin xiqdi iyo xumaan uurkiisa ku jirta inuusan u dhihin ayaan wejigiisa ka akhrisanayay. Laakiin tusaale unbaa la galay, walow mararka qaarkood dhinac haddii laga fiyo tusaalaha ha qaldana, laakiin tusaalaa la galay. Ma ahan dadka Muqdisho inuu ku durayo ereygan. Aniga sidaan u fasirtay wey, waana sidaan ugu fasiray oo macnaha saxa ila yeelan kara. Haddaa macnayo kaloo xumaana u raadiyo, boqolaal baa la helayaa, dad kaloo walaalaha ay ugu fasiran ay ku caayeen, cabdigiisana ku galeen, keligiisna mee Hargeysa iyo dadka halkaa deganay Somaliland. Muxuu yidhi ninka kan ee madaxda ah ee maayirka? Wuxuu yidhi bisada ku nool ama mukulaasha ku nool Hargeysa Ayaa ka nasiib wacan oo ka wanaagsan qofka ama ruuxa Muqdisho ku nool. Macnaheeduma waxa weeye reer Muqdisho iyo dadkaasi ayuu xaqirayaa? Aniga haddaa su-aashaasi wax layga weydiiyey, maya, aniga saa ilama ahan. Ee tusaaluu bixinaya, tusaalahana lama mucaarado, asalku waa sidaas. Tusaaluu bixinaya waxa weeye caasimadda Soomaaliya waxay soo martay ama ku jirtaa xaalad aysan istaahilin ayada iyo dadkeedu. Marka dadka Muqdisho u malayn mayo inuu xaqirayo. Muqdisho waa caasimadii Soomaalida, Hargeysana waa caasimadii labaad. Berigii xataa Soomaalidu wada jirtay caasimadii labaad. Waa hooyga diinta, waa hooygii abwaanada, erayada quruxsan ee xilliyadii wadajirka iyo dadnimada hore iyo waayihii Soomaaliya dhisnayd aynu ku xasuusanayno dadka tiriyey ama alifay halkaasay kasoo jeedaan. Horta qadarin weyn ayaan u hayaa, mana caayayo, waxna kama sheegamayo, laa madaxdooda mid yar iyo mid weyn ma caayayo, walaa dumarkooda walaa raggooda, igama mudna. Adigoo mu'mina ama Soomaalida kale deegaamada kale ku dhashay kasoo jeedana kaama mudna. Markaan fiiriyay hadallada laga bixinayay waxyaalaha noocaas, waxaan arkay dadkeennu inay weli ku nool yihiin khiyaali aan weli baabi'in, laakiin la doonaya in laga badbaadiyo, laga saaro. Anigu waxaan u fasiray waxa weeye maayarkaasi inuu ka wado Muqdisho iyo dadkeedu waxay ku jiraan wax aysan istaahilin ama u qalmin, ama qofka Muqdisho ku nool xaqdarrada lagu dilayo Hargeysa ma taal. Hargeysa tabar kastay lahaataba waa dhul nabada. Somaliland nabadoodaana u qirayaa, ayagaana samaystay, madaxweynahoodaan caayayn oo wax ka sheegayn, lianna ayagaa doortay, ayaguu madaxweyne u yahay. Ixtiraam aan ixtiraamaya ayaga ayaana waxba uga sheegay nidaamkooda iyo dowladnimadooda iyo wada jirkooda, bal waan ugu ducaynaya inay sii wada jiraan, tusaalena aanu ka qaadano annaga kale, Soomaalida kale. Waxaan dhihi karaa deegaamo Soomaali degto waxay ka mid tahay Somaliland meelaha aan dhihi karaa sharaf iyo karaama ka jirta, walow Soomaalidu dee mar walba isku mid yihiinoo khaladka halkaa ka jira meesha kalena ka dhici karo. Dadkii waa uun yacni dad isku nooca. Maayarka loo haystay in Muqdisho meel ooga dhacay, waxaa laga yaabaa maayarkaasi dadka Muqdisho u dhashay ama Muqdisho meel inay kasoo gasho, walaalkiis uu gabar ka qabo, asagaa uu meel yacni ay iska soo galaan. Dadku waa walaalo, waa raxim iyo ehel iyo qaraabo. Laakiin annaga maanta markaynu filno social media iyo harjadka ka socda iyo afxumada ka socota, ma aha mid dadnimo Soomaaliyeed ka turjumaysa, ma aha mid ka turjumaysa islaamnimo iyo qiyam iyo damiir. Maayarku sidaan ugu fasiray waxa weeye wuxuu u jeedaa Muqdisho qofka ku dhimanaya xaq uma lahan inuu ku dhinto, xaqiisa ma aha. Inay dadkaa noolaadaan bay ahayd. Caasimadii dunida ugu qaalisan ee caasimaha ugu sarreysay ahayd, sidaa inay noqoto ma aha. Bisada Hargeysa ku nool waxaa laga yaabaa inaysan maqal qarax iyo madfac soo dhacay, laakiin Muqdisho midda ku nool ay maqasho. Taasuu ka warramaya, laakiin dadkaa inuu xaqiraya maaha. Dadkaas waa dad walaalays. Maanta haddii la waraysa inuu xaqiraya u malayn mayo, taasi filamayo. Cumar, amiirkii hore mu'miniinta, cadaalad iyo qiyam looga dayan jiray xagga siyaasadda iyo maamulka, ayaa wuxuu yidhi Ciraaq, hadduu asagu Madiina jooga amiir ka yahay, qasriguu joogaa, wuxuu yidhi Ciraaq neef geelah oo lugeynaya hadday hantaaturooto kufto, cabsi weyn baan ka qabaa inuu Ilaahay wax iga weydiiyo, uu yidhaahdo: "Cumarow, wadda uu neefkaani mara maxaa ugu sahli weyday? Kufkaan ay kuftay adaa sababkaa, leanna waddada oomaada barrixin." Xayawaanka xuquuq buu nagu leeyahay, bisadu xaq bay leedahay, xayawaanka ka hooseeya xaq buu leeyahay, kuwa ka waaweyn xuquuq bay leeyihiin. Marka macnaheedu ma aha Solteto inuu xaqirayo reer Muqdisho, waraysigiisana kama muuqato. Dhinaca kalena waa nin maayaroo la waraysanayo, waxqabadkiisuu ka warramaya. Siyaasi marka la waraysanayana xitaa wuxuusa qaban buu yirahda waan qabtaa ama waa qaban doonaa, halkaasaan ka dhisay, halkaasaan ka taagay. Marka waxaa laga yaabaa dadkiisa deegaanka ama qaarka duraya inuusan xoogaa meelo wax ka qaban, ilaa dadkeenu waa deg deg badan yihiin, waxay rabaan 10 sano wixii lagu dhisi lahaa hal sano in lagu dhisayo, 2 sane. Waxaa laga yaabaa dadkaa inuu qancinayo ama u jawaabayo. Ama xagga siyaasadaha iskhilaafsan waa ka jiraan, guruubyada kala kooxa kooxaysan oo hubka kala haysta waa ka jiraan, wayna kasoo jireen. Ee dadka qaraxyada iyo dhibaatooyinka way ka jiraan, way jijiifaan, maalinkii fursad ka helaanna way qaraxooday ku tuurtaan. Yaa subxaan Allah, qof ku dhintay, hooyo miis gadaysa, mid shaah gadanaysa ku dhimaysa, dan kama lahan. Ayagu waxa weeye dhibaataa fulinay iyo waxaasaa dhacay keliya inay ka helaanoo taasay ku haystaan oo mashruucooda halkaasi ku jira. Way mashaariic badan tahay, laakiin ma istaahilin, ma istaahilsho weeyo. Isbedela buu leeyahay Soomaalida kalaay, annagu waaba idinka goosanno Somaliland iyo jumhuuriyaddaasaa nala yidhaahdaa, tabarteennu meel kastaba ha nala tagtee.
Wixii dambe iyo wixii dhici doona mustaqbalka Ilaahay baa garanaya, laakiin adinku istoosiya niman yahow. Magaaladan waxaa ka dhigtaa inuu madaxweynaha dalkaasi iyo gobortooraha Muqdisho magaalada baar ilaa kabaar uu ammaan ugu lugeyn karo oo uusan waxba ka cabsanayn siday waaye ahaan jirtay. Sidaa iska dhigay waa dhiirigelin sida anugu iyo cibro inaanu ka qaadano waxaynu ku sugannahay xaaladda liidata ee Soomaalida kale ay ku sugan yihiin. Markaynu fiirin saas inaan ugu fasirno, wax igala qurux badan ma jirto. Saas anaguna ku dambi la'aanaynaa, ku badbaadaynaa, asaguna sidaasuu ku niyad wanaagsanaanaya. Intaa wax hagaajin kartaan, af iyo adinka hagaajisaane wax hagaajiya. Isku imaad iyo wadajir kuma imaanayso cay, dad kala go-ay inay dib u midoobaan kuma imaanayso isxaqiraad. Qaarkood waxay ku leeyihiin adigu xaggaad joogta, adaa basad ka liitee, intaasoo sanaad aqoonsi raadinaysay. Aqoonsi xagga iska dhig, ha xaqirin. Waa malaayiin Soomaaliyeed oo muslima oo qof walba leh, ha xaqirin. Marka hal yasin, yasitaanka wuxuu keenayaa in dadku kala fogaadaan, isnacaan. Midda kale, hadduu qof maangaaba yahay sida qaarkood ay sheegayaan ama qof tuqona yahay, meeshaasba looma dhiibtaba. Caasimad intaasoo gobol caasimad u ah oo Somaliland caasimad u ah, maayar kamama noqdeenba, intaasoo sanana ma joogi lahay. Qof bilaa aadanoo dee mar mas-uul noqday dacay waa ku dhacaysaa, laakiin caydu ma ahan adiga taa inay kuu tabriir samayso qofka aada cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudubtid. Waa mamnuuc qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa wax ka sheegtid. Intaan dhegaystay cirdi iyo sharaf waxaan ahayn ma gelayn. Wax hadala oo mantiqa oo caqliyana qofka qanciya maysa sheegin. Laablakaca ma jecla anugu, xamaasadda anugu ma jecli. Jaanibka wanaagsan ku ammaan, jaanibka ka xunyahin si wanaagsan u tus. Marka waxaa laga yaabaa Soomaalida kale haddaynu nahay Solteeta ceebteena inuu tusayaa macquula, annagoo dadka caqliga laha inagu jiraan, waxtarka laha inagu jiraan, oo la dhihayn dee Soomaalidii kale Somaliland marka laga reebo dadka caqliga laha waa ka dhammaadeen aan la dhahayn, Muqdisho dadka caqliga leh xikmadda u saaxiibka ka dhammaadeen aan la dhahayn oo ay nagu jiraan, ayaa haddana xaaladan murugada ah dhalinyaro badan ka quusisay deegaankii iyo dalkii, ee hooyooyin badan carruur ogoon u korinayaan aabahood sidaa lagu dilay xaqdarrada, iyadoo shaaha uga karanaysa agoontaasi qarax la kulanto sidaa ku dhimatay, ee carruurteedii naafada wada yihiin, ee guri Muqdisho ku nool uusan jirin ilaa murugu soo maray, dhibaatuu soo maray. Qofkii uu yaqaanaa la dilay, asxaabtiisii baa dhimatay, si xaqdarraa ku dhimatay, si maarata maalayacniya ku dhimatay, ama qaraabadiisii baa dhimatay, ama asagaa dhibaato ka soo gaartay. Masiibo malaayiinaa ku dhintay halkaas. Magac diin loo adeegsaday, magac qabiil loo adeegsaday, magac siyaasadeed loo adeegsaday, mana magac dana shakhsiyeed loo adeegsaday ayaa ku dhintay. Solteeto ma hadlin reer Muqdisho iyo Koonfur iyo Soomaaliyada kale inuu xaqiro dadkeedana uu bisad yidhaahdo waa ka hooseeyaan inuu yidhaahdo, saas uma hadlin. Laakiin wuxuu leeyahay Muqdisho naf baa lagu dilayaa insaana Ilaahay karaameeyey si xaqdarraa malayacliya, baynamaa nabad ay ku nooshahay walow gaajaba ha jirtee bisada Hargeysa joogta. Marka hadallada soo fulaya intaad makhraj iyo luuq aad ku fasiri kartaan sameeya. Maalinkii macno lagu fasiro uu meesha imaan kari waayo wanaagsan, maalinkaa bal hadla si usluubaysanna aanu wada hadlno. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay dadka quluubtooda ha isku soo dumo, dantoodana Allaha garansiiyo meel kastay joogaan. War qof walbo meeshaad joogtid wax ka samee. Marka nolol aynu samayno insha Allahu tacaala, dhallaankeena iyagoo soo socda iyo kuwa hadda jooga mustaqbal u noqda, niyaddana u wanaajiya. Madaxdeenna iyo siyaasiyiinteenna meel kastoo joogaan iyo nooc kasta yihiina Ilaahay xaqaa fahansiiyo. Culimadana sidoo kale, dumarkana sidoo kale, raggana sidoo kale, odayaashana sidoo kale, kuwa xataa khaladaadka ku jira sidoo kale. Ilaahay dhammaan dadka ha soo hanuuniyo. Duca waxaan ahayn iyo hadal wanaagsan ooma awoodno walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum.